Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Dhidid ee hoostaga degmada Qulujeed ee gobolka Awdal. Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay ayaa markii ay gaadheen goobtaasi waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanada degmada Qulujeed. Wafdigani ayaa markii ay gaadheen deegaankaasi waxay xadhigga ka jareen ceelbiyood ay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ay ka hirgelisay deegaankaasi. Waxaana soo dhoweynta wafdigani ka qayb ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Qulujeed, waxaana uu yidhi:
Kolley xukuumadda Kulmiye intay jirtay waa xukuumad biyaha meel iska saartay. Sida runtaa Quljeed xisbiga Kulmiye intuu talada hayo waxaa laga qoday waa 3 riigoy. Deegaanada ku meersan inta laga qoday waa 3 riig. Insha Allah kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Waa xukuumadda keliya ee biyaha xoogga saartay weeye.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu ceel aynu u baahan nahay biyihiisii wasiirka biyuhu Cali Maraxan inoo furo iyo barasaabku. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa deegaankan biyaha looga baahnaa.
Ceelkaa oo 110 mitir qodan, biyihiisana lagu gaadhayo 40 mitir, soona gaadho kor soo kacoo gaadhay 26 imika mitirka dadka gudda lagu gaadhayo, soona saaraya saacaddii 60 mitir cubic oo biyo ah oo u dhiganta marka 5 lagu dhifto waa 300 oo foosto ayay noqonaysaa saacaddiiba ayay soo saarayaan. Waxay siin karaan biyahan ilaa Boon hadday biyo ka yaraadaan mustaqbalka, ceelkaasi wuu waraabin karayaa Boon.
Waan u baahnayn, waan u baahnayn, hadday noo yar yihiinna waan u baahnayn, hadday badan yihiinna waan u baahnayn. Markaa waxaan leeyahay waan idinka guddoonnay. Waxaadse leeyahay guddoomiye Cali wasiir inaad dee ku kala noogu darto oo wixii nooga dhiman noogu darto iyaanu kaa codsanayna.
Biyaheedana halkan horeyba warbixinteeda waa laynii siiyey inta ceelkaayna u jiro, Quljeedna u jirto, Boonna u jirto, biyo ugama sokeeyaan. Ma hadda horta Ilaahay baa iska leh iyo ciddii ka hawlgashay ceelka ama
Mid baa idin saaranoo waajib idinkoo inaad ilaashataan ah. Waxay dawladdu inii qabato, hay-aduhu iskama yimaadaan in dawladdaa keenta wax. Waana ugu mahad celinaynaa haddaan nahay golihii wakiilada ka soo jeeday deegaankan.
Adiyo xukuumadda aad ka socotee Muuse Biixi hogaaminayaaba aad baa ugu mahadsantihiin oo ugu ammaanan tihiin howlqabka xagga biyaha. Waxaad ku garanaysaa bari intaasoo boqoloo boodood baa la siiyey, Awdal boodaa la siiyey, maa maqasheen? Maalin weytaa qolana siisay 50 booyadood oo meel yaroo halkaa xadka intaa xigxigta aanu siisiinay. Waa Ilaahay mahadii, innaga abaal weyn bay nagu leedoo markii hore waxayna laynoo qadimay. Marka inaanu waxba xaggaa la siinaya si eegna maaha. Khayr badan baan idin raysanaya, wasiir ku soo dhowow.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray ceel biyoodkani, isagoona bulshadaasi ugu baaqay inay ilaashadaan.
Waan u faraxsannahay ceelkaas maanta aynu ka furnay wasaaradda, wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa ceel sidaa la sheegay biyo badan, waa ceel dhul loo baahnaa oo baahi badani ka jirtay laga sameeyey, deegaamo looga baahnaa. Waa biyo macaan, waa biyo deegaankan ku filan. Insha Allahu wax badan buu ka tari doonaa baahiyaha biyaha iyo deegaanka. Ceelkiina waa kaasoo waadhan yahay, dadkiina de waa kaa munaafacadsan iyo xooluhu ka cabayaan. De kambalkaa la keenay oo biyihiina waa laga helay, waa biyo macaan oo weliba badan, 60 tir cubic saacaddii. Waa biyo aad iyo aad u badan, aad bay u badan yihiin, cid kasta ku filan. Markaa ku mahadnaqa mar wixii la hayo ee dee wanaagsanee, markaa waa lagu mahadnaqaa, wixii dambena dee waa la gaadhi doonaa. Marka shaqadii imka saacaddaa laga bilaabo dowladda hawshii la wareegtay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.